Meel kale aadan qalbiyey.
Haa, qalbi saas laa la sameynaa hadda kadib.
Ma rabnaa qalbi dheh. Ramlo, Ramlo, hadalka hadda ku soo celi, qalbi dheh.
TikTokta horta nin dhalinyaro ah oo la dhaho Casaam iyo ninka la dhaho Jabra ayaa horta xalay arrin weyn dhex maray. Arrinka oo dhammaystiran wayna siinaya. Waxay horta xogta ka bilaabatay waxaas qaba Casaam iyo ninka la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Ramlo. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa, xiniya taabad baa la dhahaa. Cali Duulane iyo Afxa kamay ku timi tafadhiig xiniya taabad. Haddii aad xiniyaha ninka ka taabatid oo xaaskiisa adigoo dad ka qoslinaya, comment ku dhiigle ah adigoo ka qoslinaya, haddaa nin xaaskii intaad daqada soo saarsato tiraahdo, "Haye, ninan adeerkaya guurso," qalbi idhe, daraame ka raadinaya si lagu viewska kuu daawadaan, viewskaas aad dadka qancinayso, nin baad xiniya taabanaysaa. Waxaa dhacday ninka dhallinyarada ah ee hadda koor busaa sameeyey, gabadhaas Ramlaa boqolkiisa keenay, gabadha uu caayey, marna gabadhu qolka keenay, ninku waxoogaa u tubaraacay oo nin Mareexaana guursay iyo waa kan iyo nin adeerka ayaa waxaas ku yidhi. Markuu intaa ku yidhi, haa, diyaaradda way kacday, balasha la adkaysto. Alxaqiiqa qabiilna ma aqaan aniga, qabiilna ma aqaan. Alxaqiiqa ani taabsiinaya maanta daba ilaa dacal. Meherad waxaa jirta dhalinyarada ku caaweyso oo canjeelada iyo sabaayadda iyo waxyaabaha dadka cuncunaan ayaa jirta Xamar. Meherada magaceeda ma siinaya, sababta lacag ma siiyaan, sheeraad u samayn maayo, lacag ma siiyaan. Iyada lafdigeeda anu xogtiina siinaya in aan meherada magaceeda sheego xitaa ma rabo, sababta lacag ma siiyaan, bilaash ma jiro wax bilaasha. Waayahay, waxaa dhacday ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskooladu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bishaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada, waxaa la socda yar ogaadeena ayaa la socda. Meheradii buu tegey. Marka wuxuu isku hadlaynayaa baaskoolada weye. Markuu meheradii tegey, ninkan Casaaman hadda kahor buu raadin jiray, waqti badan buu raadinaya ninkan. Waxaa dhacday marka Ilahay marka si kadisa u kulmeen meheradii, ninkii Casaam ahaa dhab way is arkeen. Is aragtida is arkeenba uu soo dul istaagay. Soo aniga maaha ninka aad caayaysay xaaskiisa? Yarkii baaskoodii la soo buxuu damcay, baaskoodii waa lagaga dhigay. Ninkuu ku dul taagay moogtahay, ninkuu ku dul taagay, baaskoolad ma garanaysaa? Sideedaba waa ogtahay oo kugula dhigaya, waxba kama qaadi kartid. Baaskooladii adu labadii waa laga dhex qaada, waa isdileen. Yarkii horta waa la garaacay Jabraha, wejiga nabaro badan baa laga gaarsiiyey. Dee feedh wax badan maaha, laakiin waa feedh surkaas waxaa ka gaaray nabaro badan oo labada nin, ninkana malaa xoog weyn, waa la garaacay. Meherada marka cid kale oo isugu tagtay ma jirto, waa keligii, waa ninka Casaama keliya. Waa xogta aan ka helay qof walba oo dirya Daarooda. Sagaal nin baan wacay dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka Casaama garaacay, wejigeena marka ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Dee rag caana waa tahay. Askartii markii waa loo sheegay, Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaan meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraha hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watee, xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaasoo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan laga dhigaa intay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Yarka dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska waa isugu yimi degmada Hodan wey meesha. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhigga la geeyey, ninka la Saadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskooladeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, war Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah oo caydh, qodaya caydh kale Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga, wuxuu yidhi, "May maqlaysaa?" Ninkii taliyaha meesha joogay, "In adeerow, labada nin dhallinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno." Labadii nin baa laisu keenay, arrinkiina hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay, ilma adeeryaal, Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsado ikaada soo qabsane Habar Gidiray. Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegayaa, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh.
Sagaalkuba se ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilaahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhiga markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa, sheekada iga qasay, ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi in adeero Habargidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra igu dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada, waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigana arrinka deji bes. Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi: "Nimayo, arrinkiina haddaan hoos u dhamayna ka warrama." Labadina way heshiiyeen dee, baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay. Nimankii marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi: "Nimankaas dhallinyarada ah arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay." Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayarka ee Soomaaliya qabiil adigu. Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah, dhegaysta Soomaaliya. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa ani waxaa iga caddaatay, horta Saadiq waa nin goba. Saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa maasan tahay. Ninka dhalinyarada saa u caawiday, wax ugu qabatay. Nin ragaana abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto. Qof walba reer Puntland ninkaas Saadiq Cagmadhiga wuxuu ka badbaadiyey kiis al-shabaabnimo ah. Intee qof baa necab ninka dhalinyarada ama qabiil ku necab? Haddii ka waran maanta argagixiso lagu shaabadeeyo, yaa ka soo daari kara? Adeerkay aabaalki ma jirto, adeerkaa wax ma kuu qaban karo. Waddanka dowlad baa ka jirta, bashkood baa sharciga wadataa, nin la dilaa lagu shaabadeyn karaa. Xaa sameynaya marka? Isagana mid baan leeyahay, yaa lagaa waalin views iyo waxa yaa lagaa waalin. Xamar baad joogtaa, haddaad rabto inaad views heshid oo dadka cayidid, gurigaaga tag, Garowe isku soo xir, gurigaaga Garowe ha dhaafin. Sida Xuseen Oji uu gamarka ugu fadhiyo oo aanu meherad u tegi karin. 5000 baa daawanaysa. Xuseen Oji meherad ma tegi karo, intuu rabu caayaya, waa ugu talagalay. Adiga marka haddaad rabto in lagu daawado, gurigaaga Garowe tag, ha soo dhaafin, ama daraamada iska daa. Kashka ma ka liidataa? Kashka waa nin dhallinyaraa, game buu ciyaaraa, xaasaska iyo waxaa kama sheekeeyo, magaaladiisu maraa. Ninka la yidhaahdo Baabajey waa iska maraya magaaladiisa. Dhallinyarada kaloo dhan maxaa kaa soocay in reer comment ay kuu soo qoraan: "Ah, legend baa tahay, caawa 5000 baa ku daawaday, caawa 10,000 baa ku daawaday," oo nin xaaskii aad daaqad u socota? Ninka raggaana xiniya taabad xaaskiisa haddaa kala hadasho. Hadda maanta Casaam waa nin miskiina, Casaam waa nin miskiina oo iska jilicsana wey. Muxuu yahay Casaam? Waa jilicsana. Inta yar ku gaaday, yarka wuu yara gaaday, dee waa fadhiyey moogta, fadhiguu fadhiyo wuu gaaday oo meelaha ka garaacay. Waxaasna waa fair, waa rag, nin rag uu yahay. Laakiin ka war hadduu ahaan lahaa mid gangster oo adoo daraamo jilaya aad naagtiisa soo saarto oo maaskood madaxa kaga jibiyo, qam qam, isagana beri waxaa la oranaya waa la xiraya, mag baa la kala qaadanaya. Adiguna waddadaasaa mare, baaskoodii madaxa lagaa rufta, ka warrama. Yaa laydinka waa reer comment aniga iga waaleen. Anaa qisayna ka sheekeynaya. Faranka foor baan tegi, qisaan ka sheekeynaya. Ani lama garaacay, laakiin waa la isigay. Toddoba nin baa isigay. Anoo Faranka foos joogo, gaaro socda unbaa meeraas ka yimi. Laba nin baa ila socdayo, toddoba nin waxaa arkay soo socda. Meherka Sanaag baa kii reerka iyaga caayay. Meherka Sanaag gaarigaan galay, waxa way horaan ka istaartay. Wixii maalinta ka dambeeyey dekanada waa ogahay, dib baan u baxay, dekanada waan ogahay, because of recommend iga waalay. Waxay soo qoreen God of TikTok arka Sanaag. Markaasaan Habeer Gidir, Majeerteen, Dhulbahante, Ogaadeen, Isaaq, Mareexaan, mid walba ka ballaadhiyey oo mid walba iska caayay, mid walba waa iska caayay. Reerka sheegi maayo, laakiin mid walba waa caayay, nin walba oo ka dhaqsaday. Viewskanina lacag maaha, lacag kama helo, gift waa lacag ka helaa, wax aan ka helaa ma jirto. Marka ilmaada rayaalow, ani hadda waa isgagaabiya, waa aragteen, waa isgagaabiya, ma baqin, fulay maihi, laakiinse dakanaada badan ma fiicna. Adoo geesiya nolol caadiyaa leedahay, waa inaad meherad cunto ka cuni kartaa. Hadda waa aragteen, tusaale baan siinayaa. Ninka la yidhaahdo Kashka meherada caadi buu tagaa, meesha cunto ka cunaa, cid eryanaysa ma jirto. Gamena waa ciyaaraa, viewsna waa helaa. Reerka haddaan idiin sheego, sharood bay helayaan, ma sheegayo. Marka inta kaga imaado, waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo isha kii yaree, nin baa lacag laga dhacay, kii yaraa iisoo qora, kii Abgaal, Xasan Yare Good Geesi baa lacag ka dhacay. Xasan Yare Good Geesi baa lacag ka dhacay, 30,000 buu qaatay.
10,000 buu ka qaaday xalay isagoo dawarsanaya wixii qolka Daahir Cali Sug good geesay. Nin ka xun TikTok ma joogo. Wiil yaroo miskiina oo intuu yidhi caawi ayuu dhacay. Waa mukhalas. Daaci Mukhtaar xitaa wuxuu ka qaatay, been inii sheegi maaye, wallaahi bilaahi tallahi, Daaci Mukhtaar xitaa wuxuu ka qaatay lacag gaaraysa $10,000. Waa mukhalas. Dad baan caawinaya meelaya goodgeesay. Wallahi waa mukhalas oo billahi waa mukhalas, tallahi waa mukhalas. Waxaa ii soo haray kan yare ee la dhaho Xasan Yare. Ay caruur agoonaan koriyaa, caruura la dhashay agoona, imise agoona jooga Soomaaliya? Dawarsiga jooji, aabbahagii madaxweynaa wase. Agoon baan koriyaa, Soomaaliya dhan ba agoona. $30,000 baa lagu siiyay. Xaan ka soo doontay maalin labaad Soomaaliya ka soo doonaysaa? Kun kale lagu siin maayo, 1000 shilin dambe. Are imise Soomaaliya wiilka yaraa ee hadda aabihii dhintay ooyayey, ee aabihii dhintay ooyayey, hal eero miyaa siiseen? Hal eero ma siisan wiilka aabihii dhintay aan clip ku sameeyey ee Dhadhaab joogay ee lahaabay baa dhintay ee 2 milyan qof daawatay? Hal eero ma siiseen? Xasan Yaroo $30,000 la siiyeen oo ay ugu ridaysaan. Waxaan aniga markaas ka hadlay waa ka dadka caanka ah privilege baa la siinaya. Dadka caanka ah waxaa loo qabtaa. Soomaali maanta wax ku qabato, caan noqo, waa lagu siinaa. Maanta hadda anigu hadda dhaho dhibaata igu dhacday, waa la soo weeraray, oon ooyo caawa sidii Hudaamuun iyo dhalinyarada kale aan iska ooyo, qoqaaga iyo halkaas ka soo ooyo, aan wax keeno, la dhaho waa la dhibaateeyey, wallahi lacag baa la diraya iyo billahi tolo. Anigoo caana oo weliba dadka caaya qabyaalta cala Allah, maalintii arka Sanaag, Allah arka Sanaag, wiil fiican buu ahaa, arka Sanaag wiil qurux badan buu ahaa, Allah tallahi arka Sanaag, waxaas lagu sii dadalaya. Laakiin mid miskiin oo halkaa yimaado, haddii loo yimaado miskiin oo dhibaataysan oo dhibaata ku dhacday, 2 cisha la ooyaya. Hadda wiilkii yaraa Dhadhaab joogay waa la ilaawey, waa la ilaawey. Cid wax u qabanaysaa ma jirto. Laakiin qof caana oo dhibaataysan si hadda aniga arrin kale aan sheegaya. Shabeelka Mudug gabadha la dhaho, qaar baa la quruxda kugu soo maraysaa. Aniga iligaasaa ciilay, haddaan soo xiranaya quruxda iligana qariyey. Aniga way haddaan argoosan waayo iligow, haddaan ka argoosan waayo quruxdeeda iligaasaa qariyey, model baan noqon lahaa, wallaahi bilaahi tollah. Mar walba oo saa wejigayga la arkay, iligaasaa la arkay, la oraya ah maaha qurux. Waxa la yidhi nimco kasta nusqaankeeda leeda. Iligaasaa quruxdeeda qariyay, waa kaa argoosanaya. Haddaan tegaya clinic Turkiga oo socdaa. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan rabaa ugu dambayn inaan la hadlo gabadha la yidhaahdo Shabeelka Mudug.